Midangeeladaydiyo laftuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Midangeeladaydiyo tuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay.
Gabadha Ilaahay hadduu isku kiin calfo, dee waan iskugu kiin ducaynayna annagu saa jeceshiin baan idinla jecel lahay, waxba taa ka baqi.
Sax.
Laakiin waxaa waajiba sidaad noogu soo sheegteen annaga inaad waalidkii kalena Barni iyo Bulaale aad ugu sheegtaan.
Beegsi baa
Waa bayna beegsi weeyaan gabadhu.
Ina beegsiya?
Haa.
Ina beegsi.
Haa.
Waxa weeyaan ama ha jeclaado, ama qalbiga ha kaga taallo, ama sanka ha kaga taallo, ama indhaha ha kaga taallo, ama gudaha ha u gashee.
Haa. Haye. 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 Wee.
Beegsi wuxuu dhalay iyo warasadiisa midna aqalkaygana ma soo gasho, agtaydana ma soo marto, ma fahamtay?
Haye. Haye. Haye.
Mana guursanayo.
Anigana go'aankaygii halkii un weeyaan, ma aha midaan aabba u joojinayo. Arrintiina waa go'aankaygu, waa sidii uun.
Gabadhaa reer qudhaca
Hee.
Ma
Inankaygu.
Waxaa inankaygu dee waxaan afkaa soo marin karin, u dhisi maayo. Dayraad iga tahay.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Wuxuu yidhi komishankaan joogaa meel agtiisa, meel agteeda ah.
Inna waa kama dheerinay.
Ee, waanu tegaynaa.
Waanu tegaynaa.
Ha, waanu tegaynaa, ina mari.
Halkan galabta joogiyo cudcurkiyo.
Bulaalow, horta marka hore assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ragga iyagani wada socdaa waxaan ku soconnaa adigaan kuu soconnaa.
Labadiina nin waaweyne ma anigaad isugay soo raacdeen?
Adigaan ku kaa soo raacnay.
Khayr Allah ka dhigo.
Arrin baan kuula soconnaa annaga marka hore ee Beegsi noo sheegay.
Beegsi ah?
Haa.
Aye.
Beegsi baan ka soconnaa in ka ergannahay. Ergadaasi maxay tahay? Bulaalow, wiilkaaga iyo gabadh Beegsi dhalay yaa isjeclaaday. Waan isguursanaynaa bay ku go'aamiyeene waalidkeeni noo gee. Beegsi baa loo tegey. Beegsi wuxuu yidhi anugu inantayda hadday guur xalaala rabto dee waa waxay u taagnayd.
Waan la ogolahay.
Waanan oggolahay. Waxa marka nagu maqaala ah oo naloo soo sheegay oo Beegsi noo soo sheegay, Bulaale inankiisii markuu u sheegay yuu yidhi aabba gabadhaasaan jeclahay, waan isguursanaynaa baan nidhi.
Waalidkeed bay u tegtay, way u sheegtay, waa la ii yeedhay, waan la aqbalay. Anna waalidkay weli uma sheegine, aabbahay baan u soo sheegi. Bulaale ayuu yidhi. Waa yahay Bulaalo, waa laguu soo sheegay, inankaagii baa kuu soo sheegay. Waxaa khayr qabuu watay, wax khayr qaba oo guur ah oo xalaala Ayuu kuu sheegay oo jiri jiray dee weligeedba.
oo jiri jira dee.
Waad ku gacan saydhay, inankiibaa naloo soo sheegay, inankiibaa dayrisayba. Halkaasna arrin dee jiri jiray oo dhaqani noo ahaa oo diinteenna aynay oggolayn yaad ku kacday. Carruurtu mar hadday isjeclaadaan, waxaa la leeyahay intay xumaan geli lahaayeen meher xalaalaba hadday ku soo heshiiyeen, ya in la isku dhiso unoo laysku oggolaado waa farxade, farxaddaa la oggolaadoo lagu raaco weeyaan. Bulaalow, Beegsi wuxuu noo sheegay inantaas inankaygu Beegsi dhalay guursan maayo ayuu yidhi baa la yidhi. Arrin saxa ma aha. Dee nin odayahoo carruur qaangaadha dhalay oo dhaqan Soomaaliyeed leh waxaasi kama suuroobaan baan annagu nidhi. Bal Bulaale annagaa u tegayna, waa saaxiibkaye eh, hadduu qaldan yahay oo waxaasi ka soo baxeenna dee qaladkaaga ka noqaan leenahay baan yaan ku nidhi. Hadduuna laga samaynayana yaa
Meesha waxa ku jira aan ogaano.
Meeshii waxa ku jira aan ogaano oo waxaa la yidhi nin caloosha ka soo jeeda haddaad aragto, kii kalena inuu dhintay iyo in kale ogow baa la yidhi, oo inaad labada dhinacba qaaddo, warka qaaddo ood ogaato ayaa dee garta markaa qaadi kartaa. Hadalkii halkaa maray meel habboon maaha hadday jirto, meel la qaadan kara ma aha, dhaqan ma aha, diin ma aha, ma qaadan karna dee. Saaxiibkayna waxaa in u qaadi maayo dee, uma ogoli. Noo warran, war ku dar.
Waa sidaa boqorka sheegaye, dee abyidaba wax jiri jira weeye. Tanise dee lama arag inan loo doonaa la arki jiray, inan jeclaatay oo inankii loo diido.
Waalidkii diido.
Waalidkii diido, xaaje ugu bay nagu noqotay. Markaa dee arrintuna xogxogaal bay u dhimataa. Bal waxaa dhibtan keenay ee uu diiday Bulaalow ee adiga kaa keenay arrimahan, dee noo balballaadi oo bal wax naga tus inaan kuu garawni iyo inaan adiga aan gartiiba ku saarno.
Weliba aan ku daro.
Haye.
Weliba aan ku daro. Hadalka waa laga bogtaaye. Weliba aan ku daro.
Ku soo dar.
Waxa weeye, haddii ninkan saaxiibkeena ee gabadha dhalay Beegsi hadday dhibaata idin soo dhex martay oo hadda ka hor
wax dhibaatini dhex taallo, wax jireen,
muxuu ahaaye, guur laysku diiday oo hore hadduu jiray noo sheeg. Hadday cadaawad kala jirtay oo muxuu ahaayey dee utun kala jirtay noo sheeg. Haddayna jirin wax lagu xidhi karo guurkaa carruurta annagu garan mayno eh, adaa deese noo sheegiyo noo balballaadhinne, wixii jira adigu noo sheeg.
Hadalkii ma dhammaysateen?
Ma dhammaaneed, laakiin hadalka adaan ku sii daayey.
Horta nima waaweyn baa tihiin.
Allaa weyn.
Nima waaweyn oo culculus baa tihiin.
Waa sidaa saaxiibadaa.
Nima waaweyn oo waxa weeyaan aniga saaxiibadayaa tihiin.
Oo adig kugu qaali ahaa.
Ma fahantay? Salaadiin iyo cuqaal iyo sheekha baalkii nimankii loola jeeday mushaayikh iyo wax walba marka lasoo dee meesha ay ku soo gorori lahayd baa tihiin.
Waa run.
Laakiin galabta laga bilaabo wax allaale iyo wixii aniga xaggiinna wanaag iga saaraa halkaasuu maray.
Ka daro diba diba dhashay.
Ma fahantay?
Haye.
Ma nimankiina saaka iigu yimid ee ergada u soo ah Beegsi? War ma Beegsi baanu xidid noqon karnaa? Ma Beegsi baanu gurigiisugu iman karnaa? Ma Beegsi baa waxna dhex mari karaan? Bal ma Beegsi baad iigu timaadeen saaka? Waa taqaanaan ninkan Beegsi, waa taqaanaan dabeecad xumadiisa, waa taqaanaan socod xumadiisa, waa taqaanaan waxyaabihii horena soo dhex maray, waa taqaanaan. Ma fahantay? Inaad aniga Beegsi maanta isku hagaajisaan oo aad noogu timaadaan wax noqda arrintaas hadda saaka iila socoteen soo maaha? Ood iigu timaadeen, wax allaaliya wixii wanaag dushiinna iga saaraa maanta halkaasuu igaga hadhay. Waayo mar haddiiba aad rabtaan aniga Beegsi inaan wax isu noqonno.
Niyow, sibaad wejigaaga saaxiib maanta ash ilaahayna maxaa ku dhacniyo? Waxbaa jira, wax dhibaa jira.
Wallahi saaxiibkay, rumaa tahay, waad iga dareemaysaa, ka war. Saaxiib, hawl yar baa jirta maanta.
Sax.
Arrin yar bay ila soo diristay.
Sax.
Inantii aanu sheekaysan jirnay ee aad ogeyda iyada ahayd ee adigu isku kaayo ogeyd.
Gabadhii?
Haa.
Haye.
Yaa waa anagii guur ku heshiinay.
Sax.
Marka waxaanu ku heshiinay dee xilligii, ma garanaysaa, guurkanagii bay gaadhay inaan isguursanno.
Sax. Haye.
Marka waa in faamiliyadii lada dhanba loo wacyi loo sheego, soo ma?
Loo sheego,
Haa, oo gabadha reerkoodii laga doono oo aniga laftirkaa reerkanagii si ay igu doonaan u sheego oo Dee haa, oo anna aan reerkayaga mar aan u sheego si ay igu doonaan iyaguna oo iyaduna reerkoodii wargeliso arrintaas ahayd.
doonaan rabnaba gabadha. Haa, ka wada
Macnaha hawshanadii maadaama aan annagu ay gebage ay dhammaatay, intii waalidka in la gudagalay ahayd.
Sax.
Marka arrintii waa la gudagalay. Ilaahay markiisa xaggii gabadha, macnaha reerkoodii waa caadi.
Sax.
Odaygii aabbahay ahaa unbaa fal aanan ama hadallo aanan garan, ma garanaysaaye, aanan weligeyba ka filayn unbuu niyo igula kacay.
Ma muxuu ku yidhi?
War hadallo imikaaan afkaba ka dhihi karin oo fara badan oo canaan iyo guhaad iyo maxaan ku dhahay.
Saluugay.
Gabadha waa inaa Gabadha hooyadii baa horta u sheegtay.
Gabadha yaqaanay. Haye, gabadha shakhsiyan muu yaqaanay?
Mee, gabadha shakhsiyan muuna u aqoonin.
Haye.
Laakiin aabaheed buu yaqaanaa.
Haye.
Marka hooyadii aan markii hore iska horreysay aan ku yidhi, hooye, adigu aabba u sheego, aabba ma garanaysaa, hooya sidii ugu sheegtay.
Sax.
Aduu arrintii aniga aabbahana is aragnay, gabadha waa ina ayoon bay igu yidhi.
Haye.
Gabadha waan u sheegay marka in ayadeedii odayga isgaranayaan.
Sax. Tinama odayga isdagaaleen, ma odayga xurguf ka dhexaysay?
Ma garanayo wallahi cilladooda inay cillad hore ama dagaal hore ama xumaato hore dhex martay anu ma garanayo.
Sax.
Cumaamadii iyo koofiyadii iyo bakooradii u watay unbaba hal mar tuurayba.
Haye.
Anigiibaba indhaha iga galay si aan anigu dembi galay.
Haye.
Maanaad maanta ina hebel ii keenaysaa, maanaad ii keenaysaa, maanaad ina hebel wasiirta iyo tafir waaban yaabayba.
Haye. Haye.
Dhakafaar baa igu dhacay.
Sax.
Arrin la yaab leh oo aanan filanaynin baa saaxiib oo kala kulmay.
Sax.
Dee niyow arrintaasaa saaxiib ila soo diristay.
Yo, Horta mid baan anu ku dhihi. Diga anu waalid ka hor imo.
Xataa wuxuu ku leeyahayba, wuxuuba leeyahayba gabadha iska daa, faraha ka qaad, haddii aan ku dhalay maxaan ku dhahay wanaaggeena rabto aabba, gabadha faraha ka qaad wayuuba leeyahayba.
daa. Sax, horta
Walaal, gabadhana ma dayin karo, gabadha waanu heshiinay, gabadha waa gabadh wanaagsan, gabadha waa gabadh gayaankay ah, gabadha waan is calmanay, gabadhu waxa weeyaan hablaha aynigeeda iga deeqday. Dee walaalow, marka wax dee cudurdaar ah oo caadiyana aabba ma sheegayo oo macnaha ma garanaysaa dee lagu maqli karo.
Nee, horta mid baan kuu sheegi. Sax, Sax, mid baan ku dhihi niyow.
Haye.
Horta niyow waa waalid.
Sax.
Waalid waa waalid, waalidkana dee xaqa mar walba isagaa iskale.
Waa run.
Gabadhanna calafkeeda haddaad calaf mar isku leedihiin waad ishelaysaan saaxiib.
Taas xaqiiqa saaxiib.
Haa. Ha wareegto, ha wareegto, aabba ha diida ama yuun diidin, laakiin waad ishelaysaan. Laakiin waalidka mar walba saaxiib inaad xushmaysid isku day, waayo waalidku wayna dhaleen.
Taasaa runa. Sax.
Intaasoo dhan bay kusoo koriyeen. Dee innago intan iska leego xaragoonayo baad is aragtay, umbaan is aragnay soo maha?
Haa.
Marka waalidku waa lagama maarmaan saaxiib.
Ma waalidku saaxiib waa runtaa, ixtiraam wuu inaga mudan yahay.
Waa must in waalidku maqlaa. Gabadhana waxba ma xumaanayaan insha Allah.
Insha Allah, saaxiib.
Insha Allah waxba ma xumaanayaan.
Sidaan bay noqonaysaa.
Gabadha laftirkeeda calafaad suu yeelanaysaan.
Haa. Insha Allah. Ilaahay sidan ka rajayn.
Insha Allah, haddaad calaf suu leedihiin.
Waan iselaynaa. Haa, waan iselaynaa.
Haa, isma waayeysaan.
Haa, isma waayeyno.
Isma waayeysaan. Wax walbana way dhammaanayaan.
Taasaa runa. Waa runta saaxiib.
U bixin saaxiib marka.
Waa run saaxiib. Ma wadaadku meel kale ka kulaaday baynan garanaynin.
Waan yaaban.
Laakiin waa insha Allah khayr bay ku dambayn doontaa.
Iyo gabadha aabbaha iyo gabadha aabaheed ma waa hore xurguf fadhaxaysaan siri, waan yaabayba.
Ah, arrinta ilaa hadda waa arrinta ilaa hadda lala wareersan yahay, keligay maahee.
Sax.
Arrinta ilaa hadda macal hooyaday waxa weeyaan odayaal kale oo iyaguna faamiliga ah.
Haye.
Waxa weeyaan odayaal kaloo asxaabta ah oo macnaha aabba ay asxaab yihiin, odayga kalena ay asxaab yihiin, is yaqaanaan.
Sax. Sax.
Arrinta ilaa hadda ay la wareersan yihiin weeye.
Haa, dee waan yaabay, waan yaabay.
Marka aniga wax cudurdaar oo cadna ma sheegayo.
Tiri aabba Wax cudurdaar ana ma sheegin.
Haa, marka waa ina hebeltii aan idhina sidii uga gubtay haddaad arki lahayd.
Ma dhici kartaa.
Weligay iyo Allah waaba yaabay war talo maxaa
Sheekada wadaad ku diidayo.
Cajab.
Sheekadu gabadha ku diiday, gabadha qurux badan niyo say ahayd ilaa arday ilaa ciyaal iskuulkiisa.
Weynigeed ugu fiican tahay. Wartan waa boqol kala bax walaalo. Ma garatay?
Dee waan ogaa ee waan gabadha galaaska ugu fiicnayd bay ahayd. Wax aanu dabeecad wax nooc kale oo dhaqan kale ah.
Haa, waqtigii aanu ardaynimada.
Wallaahi baana gabadhaa ku arkin niyow.
Ah, maya saaxiib.
Gabadha waxay ahayd innaba aan caadi ahayn.
Maya xagga waalidka. Adi waalidka hadda hawshoodii bay taagan tahay.
Dee waalidkood marka isagu familkoodii buu waxaynayaa.
Maya saaxiib, waa runtahay.
Waalidkuna isaga xaqiiqda iska ogaan doona.
Waa halkiisa.
Haa.
Waxa waalidkana ma wixii oday ka gubtayna waa la ogaan. Waa iska soo bixi doontaa.
Waa la ogaan. Haa, waa la ogaan.
Haa.
Haddii wax kale jiraan uu qalad fahansan yahayna isaga xaqiiqda iska ogaan doona sax.
Haa. Insha Allah jacaylka guulaystaan leenahay.
Iska shaah doonana.
Khayr bay noqon, khayr bay noqon saaxiib.
Waxaad iyo beegsi inay dhex yaalan oo annagu ognahay ma jirto waxaan wanaagahay.
Waad ogtihiin haddaydaan isindhatiraynin, waad ogtihiin.
U kaadi.
Aad baad u ogtihiin.
Cumar, u kaadi. Waxaad yeeshaa, waxbaad ogtihiin hana odhanne. Haddaan wax ognahay kumama nimaadneene, waxba ma ogine. Waxaana dhex mar, waxa idin dhex marina waata aanu ku weydiinayno, isagana waanu weydiinayoo war awowgiin, awowgii iyo awowga wax ma dhex mareen baan nidhi ugu dambaystii.
Bal meel ma jirto,
Waxba ma dhex marin kuwa.
Isug hadda. Maya buu yidhi, maya buu yidhi. War wax gabdho ahoo hadda ka hor aad isugu timaadeenoo gabdho diid ihi Ma jiray.
Ma jirto. May.
Dee gabdho diid meeshan maanta ma yaalla, wiil diid baa yaalla.
Wiildiid baa yaalla.
Allah.
Waa wiildiid.
Gar waa loo islaamay. Wiil diid baa yaalla, gabdho diid meesha ma yaallo, mana dhicin weligeedna, ma dhicin, dhicina mayso. Waxa weeye bulaalow, hadalka halkiisa aan ugu tegno, hadalka halkiisa aan ugu tegno. Nimcada iyo khayrka soo kordhayna ha haraatiine, yaa daayo khayrkaa ku soo galay. Haddaad maanta gabadh lahaan lahayd oo wiilka loo diido, maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd baan samaynaynaa.
Waxaan samayn lahaa waan iskaga tegi lahaa.
Kama tegayno, waanaan ka tegayno. Wiilkii iyo gabadhii way isjecel yihiin. Ma xumaan baad la rabtaa inay suuqaa isla galaan baad rabtaa?
War wiilka waanu wada hadalnay.
War alla ka baq, alla ka baq, annaga naga xurmee, dhaqankeennii ilaali, diinteennii ilaali. Intaan kuugu soconno, diin baan kuula soconnaayo, dhaqan baan kuugu soconnaayo, walaaltinimaan kuugu soconnaayo, saaxiibtinimaan kuugu soconnaayo. Maanta arrinkaa arrin la aqbali kara maaha, kaana yeeli mayne. Arrintan dhammee baan ku leenahay bulaalow.
Use wanaaga ku dhammeey.
Allah wanaagga ku dhammee.
Haye.
Alla ka baqiyo sidan yeel iyo meeshaan masaajidka Cabdisalaam baa ku jira, miyaa la isdhaarinaya?
Waxaan
Ma dhiig islaam baan galay? Waxaanaad iila timaadeen waa maxay iyo kitaab marintani?
Waryaa.
War wiilal waad leedihiin, orda ka doona beegsi gabadha.
War hooy.
Maxaad aniga kayga ugu qasbaysaan?
Waa raalli ahaw, kaagu isagaa u tegey, kaagu isagaa u tegey.
Kayga waanu ka wada hadalo.
Masaajid, masaajid baan joognaa, waxaan joognaa waa masaajid, masaajid meeshii Ilaahay lagu caabudayo ee Ilaahay lagu xusayo ee arrimo muxuu ahaayey dar Ilaahay loo samaynayaba masaajid kama duwana. Waxaad yeeshaa, annaga kuwa yaga inanku muu soo doonan.
Inantaa doonatay inankaaga.
Allah.
Inantaa jeclaatay.
Inankaagaa doontay.
Inantana way jeclaatay.
Inankaagaa u tegey.
Muxuu u tegey?
Inanta inankaagaa u tegey.
War wallaahi maanta waad iga qoslinaysaan.
Maxaan kaaga qoslinayna?
Wiilkan waanu heshiinay.
Haye.
Hooyadiina waanu heshiinay.
Maxaad ku heshiiseen?
Reerkiina ku kala tagnay.
Laguma kala tagin.
Wiilkiina waxa weeyaan gabadha waxaan ku idhi, aabbo waan kuu ducaynaya, waan ku jeclahay, wiilkaygii baa tahay, waxa weeyaan kaama maarmo aabba, jacaylkaadina beegsi dul dhigatay aabba, intaad aayar ka kor qaadato aabba gabadh kale duldhigaan ku idhi, wuu iga diiday.
Waa dembi dee.
Hooyadiina fartay qaniintay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Aniga sidaasuu dayre iiga yahay.
Dee waa kaama noqon Kaama noqon karo.
Ma fahantay? Ma fahantay?
Arrin kale noo sheeg, kan maahe.
Inuu saaka beegsi aniga ergey ii soo dirdiro oo waxaan ku sugayey.
Hee. Haddee waad sugaysay soo maa?
Oo waxaan ku sugayey weeyaan.
Waa tanoo way timid ergadiiye.
Ma fahantay?
Qaad ergada.
Ma fahantay?
Annaguna kaa maqli mayno.
Wax kale War wax kale i weydiista.
Inankii iyo inantii oo laysku dara mooyaane wax kalaba.
Nama Kuma diidan.
Wax kale adeer weydiista. Ma qoodiyaal baad iga rabtaa?
Wax kale maanta kuulama iman.
Idin siiyey.
War wax kale kama rabno.
Ma fahantay?
Kaama rabno.
Ma wax allaaliya waxaad iga rabtaan ee kale weydiista.
Waa Taasaan u soconnaa annagu.
Arrintaasaan rabnaa.
Taasow maaha iyo wiilkayga. Wiilkii horta markuu wiilkayga ahaa, haddaad ii iman lahaydeen waxbayba ahayd.
Haye.
Kaasi hadda dayru iga yahay.
Haye.
Intuu ina beegsi la socdo, intuu jacaylkiisii dul dhigtay, intuu kalgacalkiisii dul dhigtay, intuu wanaaggiisii dul dhigtay, intii uu daaradda reer beegsi ku warwareegayo, aniga dayru iga yahay, wuuna iga maqan yahay. Ma fahantay? Niman waaweyn baa tihiin, waan idin ixtiraamaya, sharaf baad mudnaydeen. Ee wanaaggii aan idiin qabay iyo kalgacalkii si ay meesheedii uga sii socoto, arrintaa mar dambe hayla soo qaadina.
Waanu kula soo qaadaynaa.
Ma fahantay?
Kow.
Mar dambe arrintaa madaxa ay karay.
Arrintaasi Xuseenow waan ku kala dhimanaynaa.
Tollaayo tollaay.
Bulaalow waan ku kala dhimanaynaa.
Tollaayo tollaay.
Bulaalow.
War ma ninkaasi intuu goof iga kiciyey, ma ninkaasi intuu meel iga kiciyey, ma ninkaasi intii uu aniga xadhka ii maleegay, ma ninkaasi intii
Waa arrimahaan sugaynay.
War hooy, war hooy.
Yaa.
War hooy, war kala saar arrimaha. Inankaagii baa inantan jeclaadee yaan kuugu nimide.
Waan u sheegay jacaylkaagii Jacaylkaagii kala soo noqaan ku idhi.
Maxaa kaleedna maxaa kaleedna siin lahay? Lama soo noqon karo.
Wuu iga diiday.
Dee lama soo kaga dhacday.
Wuu iga dayru iga yahay.
Lama soo noqon karo.
Adeero, fadhiga idinkama kici karo, nima waaweyn baa tihiin. Fadhigana anaad iigu timaadeen ina kale saasoo igumaydaan iman, idinka oo ku sharfan oo ku mahadsan oo ku wanaagsan eedhe oo aniguna aan ku mahadsanahay, waan idinka diiday.
Kaa yeeli mayna dee.
Fadhiga idinka kici kari mahaye, ina kala kaxeeya.
Kiciba maysina, dagaal baan ka xignaataa. Arrin laga dagaalamo weeyi. War ma xumaanta kuu qaadi mayna de annagu xumaan.
Ma wadaalan tahay baad ii qarinaysaa?
Bulaalaa sidaa yidhi, qaadi mayna de.
War ma wadwaalan tahay baad ii qarinaysaan aniga?
Ma nin fayooba tahay haddaad waxaa ku hadasho?
Ma nin fayo, ma nimaan fayoobaynba marka erge loogu yimaadaa?
Yaa.
Nin waalan haddaan ahay horta iga taga.
Waar
Wuu idiin diiday.
War ma waalide, ma waalide. Waxaad yeeshaa na aqbalo, walaalahaa baan nahay, odayaal baan nahay.
Weerku boodu leeyahay hore wax xalliya wuxuu qabsaday.
Na aqbal adeer. Maxaana na aqbal, raalli ahow.
Ilaahay qudradiisu.
Raalli ahow.
Raalli waanahay.
Na aqbal haddaba.
Idinkuna raalli ahaa.
Na aqbal haddaba.
Weligay idin aqbali mahayo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Miyaa la ma intaasaa la isgoynaya?
Haddaan isku haddaan xaruurta isku dhisno maxaa
War waxaad rabtaan sameeyo, idaaya un aniga.
War ninka miyaa la bedelay? War bulaalo miyaanu ahayn ninku?
Nimankan maana lay soo diray
War bulaalo ma maahin, waa bulaalo kale.
War miyaa la bedelay? Allah.
No.
War waxaad ku hadli muxuu yahay?
War dee maanta wax kalead iga rabtaan.
War maxaan kaa rabnaa inaan
Wallaahi waxaad rabtaan inaad tidhahdo bulaalanaa la dagaalamay.
Dee waa sidaa.
Dabeecad xumadaydana iyo dhaqan xumadaydana waa la yaqaanaa.
War
Waan ku naqaanaa.
Wallaahi intaan dhagax qaatayna madaxayda wada jeexi.
Allah.
Wararda naga taga, idin diidnay.
Waar kaa yeeli mayna Ha.
Soo erge nooguma idaan waanu idin diidnay.
Waanaan kaa yeelin de. Ee naga aqbal, odayaal baan nahay, naga xishoodo, Ilaahay ka boqo.
Boqorow, boqorow.
Laa ilaaha ila Allah.
Boqorow.
Ashahaado oo.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna. War yaadhaheen.
Ha.
Idinka diiday.
Allah.
Idinka diiday, fadhiga idinkama kici karee.
Ay, waanu ku xidhxidhaynaa dee. War xadhigii noo keen.
Walaal, walaalku walaal muxuu ku yahay?
Magacaagii muxuu ahaa?
Aniga?
Aa.
Ani Barakaalay.
Barakaalow.
Ha.
Soo xaaji boqorro maaha kani?
Waa isagii cayntiisii.
Adoo barakaala ah iyo isagoo xaaji boqorro ah, arrintaad iigu timaadeen, anigoo bullaala ah, sow gundhiggii ma rabtaan?
Hee. Ha. Hee. Ha. Ha.
Waan idinka diiday.
Kaa yeeli mayno.
Dee bur soo qaado.
Waan soo qaadanaynaa dee. Allah, ma waxa lagu hadlaa waxaasi?
Wixiinu waa dacwo.
Carruurta isku diidayaabaa wax la hadlaa. Isjecele Ilaahay dartii muxuu ahaye isku jecel.
Boqorow.
Hee.
Bulaaliha naqaanin maaha.
Haye.
Inaan saafdhaafno oo meeshaa dhibaata ay dhexdeenna ka dhacdo iyuu wadaa.
Hee. Haye.
Yaan laysaflagaadaynin.
Haye.
Ergadii wuu noogu diiday soo maaha?
Haye.
Idinku diiday.
Ummaddaa May
Sideed noogu diidi?
Waan idinku diiday.
Sideed noogu diidi? Dad waaweyn baan nahay.
War waan idinku diiday.
Sideed noogu diidi?
Waan idinka diiday.
Sidan ugubanayo halkan galaba ta joogiyo gudcurkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay.
Gudcurkiyo gudoodigan aniga iisu geystay, aniga iisu geystay.